Waxa weeyaan hadday dumarku kaasi waa xila bilaal yidhahdaan, waxa weeyaan wax waa quus.
Macnaha xila bilaal macnaheeda
Xila bilaal waa derajadii ugu hooseysay, waa wixii qof nin lagu caayo tii ugu liidatay wey.
Xila gube.
Waa xila bilaal, waa xilmaqaade, waa finish, waa qof jira maaha. Marka xila bilaal baa gabadh wanaagsan
wanaagsan helaya
oo aada u wanaagsan oo maxaan idhahdaaye dhabeela, dhabeel waxaa la idhaha gabadha ugu fiican dhabeela baa yuu helay. Dabadeeto dhabeeshii balaayadaas baa Ilaahay ku salliday oo Ilaahay uga dhigay nin. Dabadeeto bal gabadhaasi sida ay yeelayso iyadoo calaacalaysa, sidii isagu waa kii ninkii wanaagsan, waa kii markii hore calaacalayay, iminkana gabadhii wanaagsanayd baa calaacalaysa.
Inay maqashay.
Marka gabadhii waa tan iyadoo calaacalaysa, waxay leedahay: wacdi aan dhegaystiyo waana kaama diido eh.
Maasha Allah.
Adduunkuguma waalo eh. Macnaha waanadaada iyo hadalkaaga waan jeclaan lahaa haddaan helayo, waaban rabi lahaa, laakiin kaamaba hayee, laakiin haddaan kaa helayo kaama diido, waan kaa dhegaysanayaa oo diyaar baan u ahay. Adduunkuguma waalo, wax adduun la yidhaa oo agtayda mushkuladi kaaga imanaysaana ma jirto. Warwareegto jaan oo wiiflaysa ma ihi, mid gurigeeda ka baxbaxdo oo wareegto uunoo gurigeedii dayacdayna ma ihi, raaliyo gurigeeda fadhidaan ahay, raaliyo wadaadoon ku wareerin baan ahay, gabadh fiican oo garanaysa xilkeeda oo xilka Alla farayna garanaysa oo aan adigana ku wareerinayn inay ku dejiso mooyaane baan ahay, bay leedahay. Wadeecada dhallaankiyo weecad aan ka dhowro walbahaar ka cararee waa yeelsa noo noqo idhi. Waxay leedahay ninkaa waxaan ku ihi war annaga aniga iyo carruurta iyo dhammaanteedba aynu walbahaar iyo xumaan ka cararee, dee waa yeelsan oo wanaagsan oo na maamula oo na hogaamiya oo na hagaajiya noo noqo baan ku idhi, bay tidhi. Welef jaad ku noqotayee waantow mar uunoo waaberiyimaadow wakti hore bal soo holow. Waa kanoo bahalkii qaad ahaana Ilaahay kugu sallidiye, habad waa kollay dayn mayside, iska soo cuno, iska soo sheekeeyo, iska soo maqnowo, bal goor hore uun
laakiin wakti hore soo soo
ya bal goor hore uun waxaanu kaa baryaynaa inaad goor hore uun timaado.
10-ka.
Goor hore.
10-ka oo kale.
Wiilasha aabbahoodow, hablaha waalidkoodow, anigana wadnaha iyo kaan weheshanayow, wacnaanshaha ha burinidhi. Waar xumaanta iska daayo, macnaha wanaag, wanaagga ha burinin, wanaagga ha baabi'inin baan ku idhi.
oo xumaanaha
Weedhahaygii fiicnaa weer madow u sii xidha, bay tidhi. Hadalkaygaa wanaagsan iyo sidaan ula hadlayaa weer madow bay usii xidha inay uga sii daraan mooyaane inay wax u taraan habeen xalay tegay, bay tidhi.
Dee waa dhibay.
Haddana sidaa iyadu kuma bedelmayso, naag xun ku noqon mayso, isagoo oo hadalkeedii wanaagsanaa xumaan ka sii dhigtay oo xumaan ugu bedelaya ayay weliba iyadu wanaagga sii wadaa oo ay leedahay: weedhahaygii fiicnaa weer madow u sii xidhe, ehel iyo nasteex wacay. Waxay isku dayeysaa ninkan bal inay marwan toosiso. Ehelkii bay u yeedhay, wixii nasteex u ahaa o dhan bay u yeedhay.
Tii booliska u yeedhaysa maaha.
Iyadu ma aha, ehel bay u yeedhaysaa, nasteexii bay u yeedhaysaa. Waxay leedahay ninkan bal la hadla, bal waaniya, bal toosiya, bal sidaa ku dhaha, bal guriga goor hore un kaalay dhaha, bal waa kaa. Dabeetana ehelkii halkaasay ka wadaysa. Ehel iyo nasteex wacay maraa lagu wareejiyey, bal wadaad ku dayidhi. Markaan ehel iyo nasteexba ka quusteen ayaan haddana waxaan idhi, bay tidhi, malaha waaba la sexray.
Quraan saar.
Markaa wadaadaan ugu yeedhay. Maraa lagu wareejiyey, bal wadaad ku day idhi. Bilo waayey ruuxdii, bilo dhan bay weydayba, malaa waaba waashee war adaan u hayn idhi. Markaan waayey cid walba weydiiyey, dee beri horuu maryuhuu dhigtay, adaan war u hayn oo adaa doqonehe, adaa iyadii baa bascanaanaysa. Markaa beri horuu ninkani dee tegeybe oo maryaha dhigtay, war baanad ka haynine, ya war adaanu hayn idhi, malaa waaba waashee war adaanu hayn idhi. Mar is idhi wad baa helay, waaba dhintay malaha. Warwaraysigiisiyo weydiimahaygii Igu wiirsay nacabkii. Ilain waxa weeyaan meelahaasaan marba wareegaya, marba hebel baan u yeeran leeyahay, hebelow, hebel ma aragta? Maya, ma arag. Hebelow, hebel ma aragtay? Heblaayoy, hebel ma aragtay? Siday markaa dadkii ogaa igu wiirsay nacabkii. Ilaa qofka wanaagsani ku wiirsan maayo, wuu garanayaa gabadhaa wanaageeda oo macnaha waaba u ducaynaya, wuxuu leeyahay kii baas bay raadraadinaysaa. De kuwii nacabka ahaa, ilaa dadka bad baa shaydaanahe, waxaa le baleegtii kii bay raadinaysaa doqon halkaasaa igu wiirsay nacabkii bay markaa leedahay, weydiimahaygii igu wiirsay nacabkii.
Waxaasay raadsanaysaa. Igu ursana.
Welwel aniga oo qaba la soo wari inuu jeel waayaba ku noolaa.
Waaba nin xiran.
Ninkanaan dadka weydiiyan wareerayba, waxaa leeyahay hayaay oo goorma oo beryahanba waa xidhnaaye, meelad ka warhayn. Qalbi jab baa ku dhacay. Markaa waxay leedahay markaa hadduu waalidnimo gabay, warxumada naftiisii hadduu weel ku dhaafsaday, hadduu annagana gabay oo xilkii naga saaraa gabay, ma wuxuu garan kari waayey naftiisa uun inuu sharafteeda ilaaliyo? Hadduu intii naftiisiina xitaa hadduu karaamadiisii ilaalin kari waayey bay leedahay.
Inuusan Tii qoystinimo hadduu ilaalin waayo.
Annaga hana gabay, hadduu naftiisiina gabay, waa waxba bay leedahay. Markaa dee markaa waa ta sidan leh: hadduu waalidnimo gabay, warxumada naftiisii hadduu weel ku dhaansaday, waxba laguma daalo e wadhi maaha noloshuye, wahe xila bilaalow haddii aan wisiisiyo maanaa wacadki goysaa. Waxay leedahay dee wadi noloshu maaha siir ulashu, noloshu baabah maaha.
Aad iyo aad.
Hadduu isagii baabah istaagay oo uu halkaa marayo waxba ka soo saari kari waayey, oon ehel isku dayey, oon nasteex isku dayey, oon wadaad ku dayey, oon xal kastaba ku dayey, oon si kastaba waan isaga sidan lahaye, naftiisii uu halkaa la marayo, ya dee halkaa hadduu marayo, waxay ku leedahay markaa anigu sidii halkii ninkii hore yara taagan tahay.
Kaysow. Kaysow, horta ninkaasi annaga ma nixin, Ilaahayna nagama dhigo.
Allah inagama dhigo, Allah inagama dhigo.
Alla nagama dhigo.
Inta ka alla ku beegayna waxaan leenahay Ilaahay ha u daweeyo.
Aad iyo aad.
Waxaanan leenahay sida gabadhaasoo kale waa siday ahaan jirtay.
Taleefano badan baa khadka ku soo socda, laakiin xoogaabaa weli ilaa aan biyo dhaca iyo gunaanka ka gaarno. Taleefanadiina